Wa kaana wuxuuna ahaa jiriyey markiisi horeba min alkaafiriina, gaalada mid ka mida ee malaa'igta dhexdeeda way iska deganay, waa iskaga qarsoonay. Amba wa kaana wasaara wuxuu ahaaday markii laga bilaabo min alkaafiriina, labada macnaba waa jiraan. Wa kaana wuxuu ahaa jiray sidiisa dhanba min alkaafiriina, mid ka mida gaalada, amba wa kaana wasaara min alkaafiriina, gaalada ayuu ka mid noqday. Marka Ibliis ninka la yidhaaho malaa'igta waa la deganaa jiriyey, malaa'igta kama mid ahayn, malaa'igta kuma jirin. Ilaa saddex farqi ayaa la sheegaa. Marka hore Ibliis ninka la yidhaaho oo dhiblowga jinni ayuu ka dhashay, sida Qur-aanka uu sheegay. Ilaa Ibliisa kaana min aljinni ma ahayno, malaa'igtana jinni ma ahayn. Bal Ibliis waxaa laga abuuray soomahan deb, malaa'igtana waxaa laga abuuray nuur iyo iftiin. Ta kaleetood Ibliis Ilaahay uu caasiya, malaa'igtuna xawaa laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Ta kale Ibliis waxbuu dhaliyaa, malaa'igtuna wax ma dhalaan. Marka Ibliis malaa'igta waa la deganaaya, ka mid ma ahayn. Nin hadduu qabiil la degan yahay qabiil kala, qabiilkaas haddii qaaraan lagu soo qoro amba wax la amro, asigana amarkaas waa soo gela. Ibliis amarka waa soo gelaya, laakiin malaa'igta ka mid ma ahayn. Wa kaana min alkaafiriin. Wa qulnaa waxaanu dhahnay markii Ibliis ou tamaruday ou kibray oo xaqi ou diiday kadib iyo sujuudkii, yaa Aadamu uskun. Waxaan kaloo meesha aan ka qaadahaynaa bani aadamka qiimaha Allah u yeelay subxaanahu wa tacaala. Ibnu Aadam cadiimun cinda Allaahi, laakinahu asigaa isdulleeyhayo, kufriya macaasi oo isku dulleeyhayo. Heer malaa'igtii adhaarta ahaayeen wuxuu gaariyey la yidhaha ha loo sujuudo, ha la soo dhoweeyo, ha la maamuuso. Wa qulnaa alxuli waxaanu dhahnay yaa Aadamu, Aadamow, uskun askun oo degi, anta adiga iyo wazuujuka xaaskaaga islaantaada, aljannata jannada diga, wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeeda ka cuna, ragadan aklan cunid akligaasoo ragadan ay waasican oo waasica, cunid oo waasica waxaa kuuma xaase ku xidhaan ah meesha ka cuna oon laydinku haysan, xayumaa xaysu meel alle meeshii shi'tumaa aad doontiin, meeshaad doontiin jannadan weyninka badanna ka cuna. Warcad maahino, waana amar. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi tan ashajarata oo geeddaa, geeddaana ha u dhowaanina. Marka diinunaa yanxasiru fii shay-ayni, fi alawaamiri waannawaahi. Aadam calayhi salaam waxna waa la amray, waxna waa laga nahyey. Geeddaan ha u dhowaanina, halkan geed keliya, geedda magaceeda say u tiilay in lasii dabagalo wax qiimaa kuma jiraan haba yaraatee. Geeddaan asaa yaqiin soomaan in farta lagu fiiqayo, geeddaan ha u dhowaanina adiga saaxiibtaa oo fatakuunaa markaas aad ahaatiin min adaalimiina, kuwa naftooda xaqa dulmiye aad kamid naqatiin. Ibliisaa naftiisa dulmiye, Ibliis waa arkaysiin, dartiinaa loo raacdeeyo, lacnad ugu dhacdee, waddadiisa ha marinaa lihi. Marka fatakuuna saasaan u macnay oo fatakuuna aad ahaatiin, amba fatakuuna falaa takuuna ha ahaanina oo lagu cadfo nahyiga. Walaa taqraba ha u dhowaanina haadihi shajara, fatakuuna falaa takuuna ha ahaanina min adaalimiina, kuwa naftooda xaqa dulmiye ha ka mid ahaanina. Faazallahuma shaydaanu, shaydaan ayaa simbiriirxiyey inuu soo dhakaday oo sirsirtay, wuxuu isku dayey macnaha waa basriira. Faazallahuma shaydaan, labadoodi waa Aadami Xaawee, shaydaanaa simbirirxiyey, waa basariyey, muujeedaa inya basariyey oo u seexseexday ou simbirirxiyey canhaa can iljannati, jannadii xaggeeri ayuu ka simbirirxiyey. Fa akhrajahumaa waa ka saariyey hadduu yahay Ibliis labadoodi waa Aadami Xaawee, mimaa kii xaggiisa uu ka saariyey kaana ay ahaayeen fiihi maaga dhexdiisa oo ah min annaciimi, min annaciimi barwaaqada ay ku dhex jireen ou ka saariyey hadduu yahay Ibliis. Qaala tacaala alxur waqulnaa waxaanu dhahnay ihbiduu hoobta oo dega Aadam iyo Xaawo iyo waxaad dhali doontiin, bacdukum qaarkiin xaal caduwun cadow uu yahay libacdin qaarka kale cadow uu ku yahay. Isla markiiba laba wiilo ay dhaleen isma dilino. Marka bacdukum libacdin caduwun way iska imaanaysaa. Aadami Xaawo waa labe, ihbiduu saa loo leeyay, wax dhibaataa male, laba waa iska naqdaan jamac. Ta kale dadka dhabarradoora ku jira na waa ku xisaaban yihiin. Ihbiduu bacdukum libacdin caduw walakum adinkane fi ardi ardada dhexdeeda waxaad ku leedihiin mustaqarun makaana sugnaasho, makaan aad ku sugnaatiin ayaa ardada idinkugu sugan oo ardada degaysiin. Markii aninka noogulama talagelin inaan mariikha degno, cirkaa la degaaye mariikhaa la degaa meel lagugu talagala maayo. Haddii aad gaartane waa waxa la raba inaad Ilaahay subxana wa tacala ku aqoonsato, aad ku caabuddo moogiye inaad tii halkaasaan degay adoo dubur cad oo faydan macquul ma in. Walakum fi ardi mustaqarun, ardada dhexdeeda ku leedihin mustaqar iyo istiqraar iyo sugnaasho iyo mataacun raaxo iyo tamtiic ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaaro. Adduunya waa dhammaanaysaa. Fatalaqaa Aadam, Nabi Aadam calayhi salaam wuxuu la kulanyay min rabbi, rabbigiisa xaggiisa wuxuu kala kulan yahay kelimaatin erayayaal iyo kelimaad.
Kelimaadkaasna waxaa lagu sheegaa kama fii suurati Acraaf: qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Fataaba calayhi, Ilaahay waa ku soo laabto, waa ka towba aqbaliy. Fataaba, Ilaahay waa soo laabtay, calayhi, calaa Aadama, oo waa ka towba aqbaliy. Inahu, maxaa yeele, Ilaahay huwa tawaabu, allihii towba aqbali badan waaye, alraxiimu, allihii naxariista oo naxariista badan subxaanahu. Inahu huwa atawaabu araxiim. Qulnaa, waxaan u dhahnaa mar labaad, ihbiduu, hoobta, minhaa min aljannati, minhaa min alsamaa'i, minhaa min almanzila. Damiirka inta baa loo celiyaa. Allah wuxuu yihi mar labaad waxaan dhahnaa ihbiduu, hoobta, minhaa min aljannati amba minhaa min alsamaa'i amba minhaa min almanzila, jamiican, dhammaan xaal aad tihiin. Waxaa isleis weydiiyaa, ihbiduu minhaa waaba la soo qaatay, maxaa loo soo celiyey? Horta tii hore lama socon soomaa jamiican. Ta kaleetood waxaa dhici kartaa la yidhi Aadam calayhi salaam inuu damac galo, maadaama towbadii laga aqbalo, jannadaada iigu naqehe in la yidhaaho ou damci kariya. Marka waxaa li janna u naqasha ma jirto, towbadii waa la aqbalay, laakiin janna u laabasha ma jirto. Markay soo celintan waxbaa laga faa'iidaysaa, maadaama towbadii laga aqbalay in raji ayna ka gelin inuu ku laabto jannada, rajadaas ayaa la jaraa. Ta kaleetood waxaa la yidhaah tii hore iyo tan waxaa ku xigoo tacliiqa waa kala bedelan yihin. Budada hore waxaa ku xigay bacdukum libacdin caduwun, masala noocaasaa loo faa'iidey iyo inay dhulka joogayaan. Xataa wuxuu halmaanyay walakum fi lardi mustaqarun. Ta dambana waxaa la socda takliif, ta dambana waxaa la socda takliifaa la socda oo ah fa imaa ya'tiyanakum, hadduu idin yimaado, minii, xaggayga hadduu idinkaga yimaado, hudan, hanuun. Hudan ayaa faacila. Hudan marka waxaa laga wadaa alwaxyu soomaan. Xaggayga hadduu hanuun idinkaga yimaado waa waxyiye, waa Qur'aan iyo sunno la socotee. Faman qofkii tabica hudaaya, hanuunkayga raaca, Allah nagu daree, falaa khawfun, cabsi, calayhim, kuwaas korka hore ma ahaanin. Fiiri, faman tabica waxaa la fiiriyey manta lafdigeeda oo lama dhihin tabicuu, tabica lama dhihino maa dambana falaa khawfun lama dhihin calayhi, waxaa la yidhi calayhim. Manta noocaan oo kalea markii damiirka ka dambeeya la rabo in marna la jamciyo marna la ifraadiyo, ifraadkaa la hormariyaa. Faman qofka tabica hudaaya, hanuunkayga raaca, wuxuu leeyay falaa khawfun, cabsi, calayhim, korka hore ma ahanin kuwaas, mantaa la celiyaa. Walaa hum ayankuna ma ahan yaxzanuuna, kuwa tiira oo murugooda ma ahanin kuwaas. Allah nagu daro. Ilaa qiyaami saacati shaqay hayaan. Waladiina doqontii ambaardaashi kafaruu, gaaloobeen oo xaqa qariye kala tageen oo kadabuu biaayaatina, aayaadkeenana beeniya, alla wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedi waa, naaray saaxiiba la yihiin ay ku jirayaan. Hum ayinku khaaliduuna, kuwa ku waaraya waaye, fiiha, naarta dhexdeeda ay ku waarayaan. Arrintaaba dhammaataba. Labadaasaa loo dhexeeya, labadaas qolaa loo dhexeeya. Yaa banii Israa'iila, halkaana waxaa ka bilaabahaysa qiso cajab badan ama duruus ku saabsan nimanka la yidhaha reer Bani Israa'iil oo maanta adduunka kharibay. Maalintaas ilaa maanta adduunka qasay ku hayaan, waa walaaqow hayaan. Yaa banii Israa'iila, marka Israa'iil waa laqab uu leeyahay Nabiyullahi Yacquub calayhi asalaam, bimacnaa Cabdillahi waayna dhahaan. Israa'iil waxay ka dhigan tahay Cabdallah. Yaa banii Israa'iila, ilma Nabi Yacquubow, ilma Nabi Yacquubow, udkuruu, xasuusta oo ha halmaamina, nicmatii, aniga nicmadeyda, allatii, nicmadii, ancamtuhaa calaykum, korkiina aanugu nicmeeyey. Meesha caa'idaa ku jira, allatii ancamtuhaa calaykum, nicmada aani kugu nicmeeyey. Ilma Nabi Yacquubow, xasuustoo ha halmaamina nicmadaasna. Allah faahfaahi doono maraan dheerayn oo ah yaa banii Israa'iila soo laaba doonto mar dhow kadib. Nicam fara badan ayaa la sheegi doona, ay ka mid tahay in laga badbaadiyey soomaan Fircoon oo ahay daaqiya. Nicmadayda xasuusta, nicmadaasoon idinkugu nicmeeyey. Wa awfuu, oofiyane, bicahdii, aniga ballankayga, aniga ballankayga oofiya. Bicahdii waa masdarun mudaafun lifaacilihi. Bicahdii, aniga ballankayga oo adinka aan idinla ballamay. Ilahay muxuu nagula ballamay? Biliimaani waadaacati. Wa awfuu bicahdii biliimaani wadaacati. Ballankii aan idinla ballamay, ilma Nabi Yacquubow, oon idinkula ballamay iimaan iyo daaca, ballankaas oofiye. Uufi, anigana oofiye, bicahdikum, ballankiini laydinla ballamay. Tanna waa masdarun mudaafun limafcuulihi. Ballankii adinka laydinla ballamo, anagu aan idinla ballamay, anna waa idin oofihaa, oo laga wado bixusni alihaaba, hawaab wanaagsan inaan idinku hawaabiyo aan idin ballan qaada. Alla ballankayga ma ka baxay, adinka ballankiina ka bixina. Wa iyaaya, aniga uun, irhabuuni, iga baqa. Iyaayadan waa damiir munfasila, waa mafcuul muqadama, waxaa gadaashiisa ku aasan irhabuuni. Wa iyaaya irhabuuni, aniga uun iga baqa. Farhabuunii amba farhabuuni, aniga iga baqa. Iyayadan caamilkii horu ma ahin farhabuuni ee farhabuunidan caamilay fasirayso ayaa u ah caamil. Wa iyaaya irhabuuni, aniga uun iga baqa. Farhabuunii amba farhabuuni, aniga iga baqa. Wa aaminuu, haddana rumeeya, Waxaa loo sheegaa waxaa laga rabo bimaa walax rumeeya anzaltu anigu aan soo dejiyey, damiiraa meesha ku jira, musadiqan ku rumeeyhaa xaaluya maaga aan soo dejiyey. Markii musadiqan waxaa laga xaalayahaa maada hore oo baadi ku jirto ama mafcuulka meesha ka go-an. Limaa walaxna rumeeyhaya kitaab, limaa kitaab rumeeyaha macakum la jirkiina aaday rumeeyaa la yidhi waxa aan soo dejiyey oon Maxamedku soo dejiyey waa kitaabkan furqaankaah oo haddana rumayhaya wixii la jirkiina ahaado kitaabkiina iyo Towraada. Haddii kitaabka Qur-aanka oo Towraad ouna qirsanaa lahayn aba una ogolaa lahayn xaggale in laga soo dejiyo, sibay ahaleed inaad diidiin. Laakiin kitaabka wuxuu leey aan soo dejiyey wuxuu u rumayhaa kitaabka ay haysiin. In la taxriifiyana waa sheega. Walaa takuunuu hana ahaanina, ilma Nabi Yacquubow, awala kaafirin, awala fariiqin kaafirin bihi bimaa anzaltu, waxaan soo dejiyey kooxdii iyo guruubkii ku gaalowda ha ugu hormarina. Waxaa su-aal marka xaalu leeyahy walaa takuunuu awala kaafirin bihi wa qablahum kafara bihi ahlu Makata soomaan reer Makaa Qur-aanka hortoor kusoo gaaloobe. Xaaluu leeyahay awala kaafirin bihi, awala kaafirin bihi min ahli lkitaabi yaa qadiran, dad ahlu kitaab oo hore kitaab loo siiyey kuwii ugu horreeyey oo Qur-aanka beeniya hanaqana. Lana markaas Nasaara Madiinana ma deganayn ee agagaarkeeda meesha maxaa deganay? Yahuud asaman ahlu kitaab, fariiq oo ahlu kitaab ahoo Qur-aanka beeniyey kuwii ugu horreeya hanaqanaan yidhi. Walaa tashtaruu hana ku iibsana biaayaati, biliimaani biaayaati, aayadahaygoo la rumeeyo oo lagu socdo ha ku iibsanina hamanan, haman iyo kharash, hamankoo qaliilan yar. Addunyaa bixadaafiiriha hamanun soman qaliilun, addunya o dhanna waa haman qaliila. Biaayaati, biliimaani biaayaati. Marka walaa tashtaruu waxaa la hadlo hayaa culimmadii oo axbaarta ahaayeen oo reer Bani Israa'iil oo Yahuudda ahaayeen. Alla wuxuu leey walaa tashtaruu ha ku iibsanina biaayaati, biliimaani soo qadara biaayaati, aayadaygoo la rumeeya ha ku iibsanina hamanan kharash, hamankoo qaliilan oo yar. Hamankaas qaliilka waxaa laga wadaa in madaxnimadii ay usii jirto. Mar haddaad madax naqato ood wadaad tahay oo taageero fiican aad leedahay oo mawlacu uu kuu buuxo, waa khatar. Haddii xataa saxwa timaado waa la diriri, waxaa leedahay mawlaca iga dumaayo, waa khudbaya habeenka hoymaysid, weerarka aa ku jirta weerar caadiga maahan haddii Allah subxaana wa tacaala uuna ku dhowrin. Marka waa khatar. Walaa tashtaruu biaayaati, biliimaani biaayaati hamanan qaliilan. Marka taas anukaa noola digi haya. Wa iyaaya aniga ittaquuni, wa iyaaya ittaquuni, aniga oon iga baqa, fattaquuni, aniga iga baqa. Markii wa iyaaya waxaa ka dambayso qadiran ittaquuni, aniga oon iga baqa, fattaquuni, aniga iga baqa. Walaa talbisuu ha qasinina haddaad tihiin culamadii alxaqa, xaqa ha qasina oo ha barxina, bilbaadili, baadil ha ku qasina. Haadaa liman samica atawraata min qablu, in la qasaa la raba. Wataktumu alxaqa walaa taktumu alxaqa, xaqana ha qarinina. Haadaa liman lam yasmac wa antum adinkoo taclamuuna og annakum laabisuuna wakaatimuuna, inaad xaqa qasaysiin xaqana aad qarihaysiin adinku og. Meeshaan aada loo fahmo. Walaa talbisu alxaqa bilbaadili, nahyigaan macnihiisu wuxuu yahay nimanku waa culamo ahlu kitaab, duub waaweynay leeyihiin, waa jilib diir. Marka dadkii hore xerta u ahaa jiray amba kutaab maroodiga ahay oo hore Towrad u maql oo hore loogu muxaadaray jiray, waa la qasaa, waa la qasaasaa, la wareeraa. Kuwii caamadaha cusbayna oo weli aan maqlin hore Towreedna xaqaaba laga qarihaa. Maanaa kuwa xaqa laga qarihaya waa caamadii weli aan hore u maqlin Towreed. Kuwa xaqa laga qasaayana waa kuwii hore xerta u ahaa jiray oo culummada ahay laakiin aan aqoonta badnayn. Kuwaasna waa la qasaa, qiiqaa lagu furaa, kuwaana waxba ma loo sheegaya. Wa antum adinkoo taclamuun og annakum soo qadiru laabisuuna wakaatimuuna, inaad tihiin kuwa xaqa qasaaya xaqana qarihaya. Wa aqiimu salaata, salaadana ooga, salaada ooga. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Warkacuu rukuuca maca araakiciina, kuwa rukuuca la jirkooda rukuuca. Wa aqiimu salaata, salaadan la sheegayo waa salaadayna, salaada horamaan. Wa aatu zakaata, zakada la sheegayna waa zakadayna, zakada horamaan. Lianna salaadoori zakadoori waa la nasakhay, marka waanu dhammaatay. Marka salaada la sheegaya waa salaadayna oo nala dukahayay, zakada la sheegayna waa zakadayna. Warkacuu maca araakiciina waxaa laga wadaa warkacuu maca araakiciina, salluu maca almusalliina, kuwa dukaya la dukada. Rukuucu wuxuu kinaaya ka yahay cani salaati. Ta kaletood nimanka Yahuudda salaadoodu rukuuc ma lahayn, ta kale jameecana ma lahayn. Warkacuu rukuuc waxaa laga wadaa muslimiinta la dukada. Macnaha rukuuca salaada Yahuudda rukuuc ma lahayn, jamaacana ku duka ma jirin. Marka rukuucina waa la amraa in rukuuca mu'miniinta inay jamaacada ku dukadaanna waa la amraa. Marka warkacuu maca raakiciina waxaa laga qaadaha ana salaata aljamaacati waajibun wa fardun, lianna amarka in la qaataa laga maarmaan haddii aan la helin qariino saarifa wujuub oonu dhacaa amarka sidiisa dhanba. Waa sunna mu'akadana waa jirtaa, laakiin warkacuu maca raakiciina amarkaas waxaa la rabaa in la qaato oo aadna xaafadaada kaliya guriga aadna iskaga dukan ood masjidka jamaacada aadna dukato. Wallahu aclam.